Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rab alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa cashirkii 130aad ee ka mida min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu sujuudi tilaawati, wuxuu baab yahay qur-aanka marka la akhriyo meelaha la is amray in lagu sujuudo, in lagu sujuudo. Sujuud tilaawa la yidhaha qiraa'ada sujuuddeedii, atilaawa hiya alqiraa'a. Baabu sujuudi tilaawa, tilaawada sujuuddeedii buu baab yahay. Marka sujuudu tilaawa waa mas'ala axkaam badan ay culimmadu ku sheegeen kutub alfiqh. Marka xukumka koobaad ee kutub alfiqh lagaga hadlo, ma waajiba mise waa sunno sujuudu tilaawa? Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan inay sunno tahay. Maalikiyada, shaaficiyada, almashhuur min madhab alxanaabila, jumhuur ahlicilmi waxay qabaan sujuud tilaawa inay sunno tahay. Sufyaan athawri iyo xanafiyada iyo sheikhulislaam Ibnu Taymiya waman waafaqahu waxay qabaan inay waajib tahay sujuud tilaawa. Marka waa sunno iyo waa waajib baa laysku hayaa. Labada dhinacba marka waxay isku waafaqsan yihiin in ay mashruuc tahay oy matluub tahay, ima talaban jaaziman aw talaban hayra jaazim, wixii aad u taqaaneen. Wadaaddaha yidhi waa waajib oo xanafiyada horkacahayaan adilo badan bay deliishadeen. Niman kale waajib mehe waa sunnana, adiladaa waa ka jawaabeen. Adilada qolyaha yidhi waa waajib waxaa ka mid a aayaddii suurat alinshiqaaq, waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun fasjuduu lilaahi wacbuduu, suurat najm. Suurat alqalam, wasjud waqtarib. Waa lays amray, laa tasjuduu lishamsi walaa, suuratu Fusilat, laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamari wasjuduu lilahi aladii khalaqahuna in kuntum iyaahu tacbuduun. Fasujuudu cibaada waana ma'muur bihi. Adiladaasay qur-aanka ka daliishadeen. Xagga axaadiidta, xadiidka Abi Hurayra fi kitaab aliimaan aan ku soo maray ad garanaysaan, ibnu aadamku hadduu akhriyo asajda, aayat tilaawa hadduu akhriyo, aayat asajda hadduu akhriyo iyo aayadaha sujuudda ay ku timid sujuud tilaawa, shaydaankaa ooyaya, ictazala shaytaanu wa baka, shaydaankaa dheeraan wuuna ooyey. Wuxuu odhanhayaa ibni aadam waxaa la faray inuu sujuudo, wuu sujuuday, falahu ljanna, jannuu leeyahay. Anuguna waxaa la i faray inaan sujuudo, fa abaytu faliya annaar. Xadiidkaana isna waa xujaysteen. Waciid baa meesha ka yimid, haddaba waa waajib bay yidhaahdeen. Aaniyan waxay leeyihiin nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, oo daliilka saddexaada, daliil qur'aan, daliil sunno ah, daliilka saddexaad ee ficliga ahaa wa huwa min asunna, waxay leeyihiin nabiyullahi Maxamed maadaama la yidhi fasjuduu lillahi wacbuduu iyo wasjud waqtarab iyo waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun, amarka nabiga caddeeyoo fasiray, mar walbo nabigu oo aayat tilaawo marana, aayatu sajda marana, wuu sujuudi jiray hadduu asagu markaa qaari yahay. Halkaasay la mareen nimanka, warkood war sahlan ma ah, laakiin min xaysu daliil waxaa xoog badan ra'yu ljumhuur, ra'yuljumhuur baa xoog badan. Aayaddu koobaad waxaa lagaga jawaabay wadaa qura calayhim alqur'aanu laa yasjuduuna, ay iibaa'an waistikbaaran wa takdiiban baa laga wadaa, bidaliili alaaya allaaxiqa, bal iladiina kafaruu yukadibuun baa la yidhi. Gaaladu waxay u sujuudi laayihiin aayadaha markay maraan u sujuud waa beenin ay beeninayaan iyo diidda ay diidan yihiin iyo dafiraad ay dafirsan yihiine. Ruux muslim aayadda aaminsan hadduu doonana wuu sujuudi suu ajir badan ooga helo, hadduu doonana waa ka tegi karaa. Aayadda horta xagga geeyaa la yidhi, fasjuduu lilaahi wacbuduu.
Iyo wasjud waqtarib waa amar. Amarkuna wuxuu ixtimaalaa nadbi iyo inuu sunno yahay, inuu wujuub yahay. Nabi Maxamed oo sujuud tilaawo intuu maray aan sujuudinna waan haynaa. Falka nabigaa fasiraya yidhaahdeen in amarka laga wado istixbaab oo sunno laga wado. Xadiidka Abu Hurayra, shaydaan iyo sujuud diididiisu nafsa shay weeye. Ibliis ma aayad inuu ku sujuudu diiday mise amar waajibu Rabbi saaray buu dafiray oo inkiray oo weliba uu quursado, yidhi ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqta. Kufru wuxuu galay kufru liiibaa'i walistikbaar. Kufriga Ibliis ma aha kufru takdiib, Ilaahay muusan beeninin. Rabbi ma aqwaytanii buu la taagan yahay, rabbi fa andirnii. Xooguu sanku yar taagay, wuxuu ihi wadaadka adugu aad ka qiimo badan tahay u sujuud maxay tahay? Xikmadii buu amarka Rabbigay khilaafsan yahay, Ilahay amarkiisii buu quursaday, wixii ka raacay baa ka raacay. Ibni Aadam baa sujuudayna waa maxay? Ilaahay buu u sujuuday. Sujuudda ibni aadamna waa laba qayb, midna waa sunno, midna waa waajib. Inaad ku xambaartaan wujuub daliil bay idinka ba'an tahay. Waxay yidhahdeen ijmac sukuutan annaga naga hooya, waa jumhuurta odhanaya. Sayidina Cumar asagoo khudbaynaya fii khilaafatihi suuratu Naxli buu akhriyey. Markaasuu markuu aayatu sajda soo gaadhay buu sujuuday. Intuu ka soo degay mimbarkii buu sujuuday, dadkao dhan baa la sujuuday. Khudbadaa khudbadii ku xigtay, jumcada jumcadii ku xigtayba haddana wuxuu soo maray suuratu Naxli ama suurad kaloo sujuud leh. Dadka baa u diyaar garoobay inay sujuudaan, ila jumcada hore sujuuday. Cumar wuxuu yidhi aayatu sajdaynu maraynaa, ninkii sujuuda faqad asaaba, ninkii ka tagana falaa ifma calayhi. Khudbadiisii buuna watay, wax saxaabi oo ku inkarana ma jiro. Ninkii sujuuda waa asiibo, sunnu ka shaqaystay iyo ajir badan. Ninka aan sujuudana waajib kama tegayno, sunnu ka tegey. Fa kaana ijmaacan sukuutiyan bay dheheen. Warkaa inaad fahanteen baan u malaynaya. Adoo adilada qaabkaasay jumhuurtu u mareen. Daliilka u xoog badan adu waxaa weeye falka Sayidina Cumar bn Khadaab maca muwaafaqati asaxaabati lahu min alansaari walmuhaajiriin iyo nabiga ka tegiddiisa calayhi salaatu wasalaam uu ka tagay fi bacdi alaxyaan sujuud tilaawa. Ra'yigaasaa marka ra'yuljumhuur baa xoog badan. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuc alfataawa aad buu u dagaalamayaa oo waxaad dhibi show asagaa saxan. Qaabku wuxuu dhigaya markaad fiiriso, wuxuu leeyahay markuu nabigu ka tagay calayhi salaatu wasalaam sujuud tilaawo, asagu qaari ma ahayn. Sujuud tilaawo waxay waajibaysaa marka ninka qur'aanka akhrinaya isagu uu sujuudo, fa huwa imaamuka, isagaa imaam kuu ah. Marka imaamkii qur'aanka akhrinaya ama salaad ha ku jiro ama bannaanka qur'aan ha ka akhriya, hadduu asagu sujuudo yajibu sujuudu macahu. Hadduu sujuudi waayona waa imaam sujuudki atixiyaadkii koobaad ka tago in la raacaa waajiba. Ninku u fadhiistana salaadda ka buraysa. Sinsarada culus buu jumhuurtii ku dhuftay Shekhu Islam Ibnu Taymiya. Cumar hawsuu shameeyena ijmac sukuutiga maaha buuri, waa asaga ijtihaadkiisa iyo taa'ifa min asaxaaba oo markaa masjidkan ku jirta. Saxaaba isku raacda, xaggeed keenteen buuri. 200 ama 100 saxaabi iyo Cumar ra'yigoodii weeye. Cuthmaan bayna ka sugan tahay inay waajib tahay. Inama sujuudu calaa man istamaca. Sujuuddu waxay calaa waxaa loo isticmaalaa liliijaab, calaa man istamaca. Ibnu Cumar waxaa ka sugan buu idhi inama sujuudu calaa man samica. Cabdullaahi Mascuudna waxaa ka sugan fi saxiix Bukhaari baa ku keena kitaabkiisii, waanu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Anta imaam nin akhrinaya qur'aan ku dul akhrinaya taabiciintii qur'aanka ka baranaysa Cabdullaahi yaa soo gaadhay mid ka mida sujuud tilaawo. Markaasuu adaa imaamno, haddaad sujuuddo waan kula sujuudna, haddaad ka tagtana waan ka tegaynaa. Anta imaamuna fasjud, faida sajadta sajadnaa macak. Idan in qaarigu iyo ninka taaliga qur'aanka akhrinaya uu mowdican uu ku yahay imaam, Cabdullah Mascuud bay ka sugan tahay, walaa mukhaalifa lahu min asaxaaba.
Fasaara ijmaacan sukuutiyan buu sheekhu xaggaasu kaaga sansaaro kaaga wareeji. Ibnu Cumar iyo Cuthmaan bayna ka sugan tahay bisiiqati calaa, wahiya daahiratun fi liijaabi walwujuub. Sheekhu halkaasuu ka baxay. Marka maxaad ka leedihiin? Ra'yiga Cuthmaan asagu xoog badan yahay oo laskuma khilaafin. Asagoo maalin waddo socdaa nin taabica wuxuu damcay inuu Cuthmaan sujuudo oo qiraa'adiisu u sujuudo. Markaasuu wuxuu bilaabay laba aayadoo isku dhow bilaabay oo tilaawo leh, sujuud tilaawo. Cuthmaan wuu socday, wuxuu yidhi: "Iska wado, anuu kula sujuudi maa, lianna sujuuda calaa man istamac, anuu kuma dhegaysanaynine saamic baan ahay," buuri. Wa farqun bayna almustamici wasaamici. Shayga inaad u qasad inaad dhegaysato ood u dhagraariciso iyo adoo iska socdo inuu kugu soo duulo waa laba kala baab. Ma tahay mise ma ah? Ibnu Cumarun bay ka sugan tahay, cala saamic baa laga rabaa. Laakiin asaga Ibnu Cumara callaqahu Albukhaariy wa wasalahu hayruhu, wuxuu idhi: Lam yufrad calayna asujuudu ilaa an nashaa'a. Mashii uu geliyey sujuud tilaawa, Ilaahay nama saarin inaan doonno annagu mooyeen. Macnada waa maxay? Waa ikhtiyaariyo. Waxaa isku soo hadha marka Cabdullahi bn Mascuud, Cuthmaan bni Cafaan iyo Cumar iyo saxaabadii raacday ee maalinkaa uu isla soo istaagay, faman sajada faqad asaaba waman lam yasjud falaa ifma calayhi. Ayib, adugu ra'yiga jumhuurta aad moodaa marka la fiiriyo inuu xoog badan yahay. Hawshan tafsiilaadka ee uu sheekhu sheegay, Shekh Islam Ibn Taymiya, aad igama daadegan aniga, laakiin waad muraajacayn kartaan. Taasi waa xukumka sujuudu tilaawa. Xaggay ku timaadaa? Waa imise mowduc baa lagu sujuudaya? Khilaaf ba'an baa ka yaallo fara badan. 11 meelood weeyo Qur-aanka, ilaa 15 meelood baa la isku hayaa. Waa 11 maya, waa 12, waa 13, waa 14, waa 15, meelahaasaa loo badan yahay. 15-kaad mooddaa inuu xoog badan yahay. Haddii laga tago 15-ka, 14-ka xoog badan. Labada madhaba 14-ka ama 15-ka u xoog badan. Sujuud tilaawo waxay ka bilaabato suuradda u horreysa waa Acraaf. Suuratu Acraaf baa u horreysaan filaya. Suuratu Acraaf, Alracad, suuratu Annaxal, suuratu Israa, suuratu Maryama, maxaa xigay? Suuratu Alxaj oo laba meelood ah. Laba meelood meeqaad maraysaan? Bilowga hore suuratu Alxaj iyo dhammaadkeeda toddobaad maraysaan, soo maaha? Suuratu Alxaj, Furqaan baa ku xigtaan u malay. Suuratu Furqaan, Namal, imise wey? Sagaal baad haysaan. Suuratu Sajda, Suuratu Sajda Saad ku dara sida raajixa ah. Suuratu Fusilat wannajmi, suuratu Linshiqaaq, suuratu Alqalam, 15-kaasaa raajixa. Maxaan ka tegey? Suurat Alcaaq baan ka tegay oo maxay ahayday? Iqra idhaha hadde. Ayadaa qalam loo yaqaanaa soma riwaayad kale ma taqaanaan. Qalamtan u jeedo waa suuratu Iqra. Idinku sho waxaad barateen un calaqi Iqra. Qalam culamaa u yaqaano oo kutub qiraa'aadi wa tafaasiir iyo rasmi ka fiiriya, culays ma laha. Idan 15-kaa wey. Suuratu Saad wakhara raakican wa anaab baa khilaaf xoogo yar culus ka jiraa. Haddaad suuratu Saad ka reebto 14 bay noqonayaan. Haddaad suuratu Saad ku dartana 15 bay noqonayaan. Waraajixuna waxaa weeye suuratu Saad sujuuddeedu waa iyadna sujuudahay la mid tahay, bal ijmaac sukuuti ah ku guntamay. Sayidina Cumar min tariiqi Saciid bni Jubayr alasadi can Ibni Cabaasi can Cumara annahu qara'a suurata Saad cala almimbari fii yowmi jumcatin. Markuu soo gaadhay meesha loo yaqaano towbatu Nabiyllaahi Daawuud, nazala min almimbari fasajada fii aslihi wasajada annaasu macahu walam yukhaalifu axadu min asaxaaba.
Oo meeshaa fadhiyey. Wadaaddaha marka muranka ka keenay keliya howlaan anfacaynin masalada ay ku wareysteenoo waxay yidhaahdeen sujuudda ku timid suuratu Saad ma aha sujuudu tilaawe, waa sujuudu shukrin. Waxay doon ha noqoto, annaga sabab howl noo talla ma aha. Nabiyullaahi Maxamed ma ku sujuuday? Saxaaba ma ku sujuudeen? Sababkeedu hore ama ha noqoto tilaawatan aw shukran ha noqotee, alaslu waa alitibaac. Sawaabku marka waa in lagu sujuudo. 15-ka mowdic baa marka asaasi u ah. Masalada saddexaad ee i raacda marka waxaa weeye, maxaa loo shardiya sujuudu tilaawa? Waxaan muran ku jirin inay fiican tahay markaad sujuud tilaawa marayso inaad weyse qabto oo daahir tahay, wax walboo salaad ay u baahnayd aad ku tilmaaman tahay. Muran ma laha midda ayada ah. Waxa laysku hayo waxaa weeye uun ma waajibba mise waa shardi hawsha ayada ah. Inaad weyse qabto oo daahir tahay oo nin salaad tukan kara aad tahay ood habaysan tahay ood howlahaas waa shay afdaloo qiimo badan, walaa nisaaca fi dalik. Laakiin dahaarada iyo weyse qabku ma shardiba? Alraajix annahu laysa bishardin, wax waajibiya lama hayo. Daliil shardigu waa xugum sharci ah oo wadci ah, yaxtaaju ila daliilin, ila daliili الsharطiyati wاlاshtiraad, lamana hayo. Sidaana waxaa ku taga jamaca min asaxaaba kabni Cumara wa bni Cabbaas. Waxaa la mida taabiciinta ninka la odhan jiray Shacbi. Shaykhulislaamna waa doortaa jamaca jumhuurtu, laakiin sida Xanafiyada iyo Maalikiya fara badan waxay leeyihiin waa layska rabaa oo salaad bay ka soo qaadayaan, daliil ma laha inay. Maxaa loo shardiyaa? Ma in Allah akbar la galo la xidho sidii sujuuddu sahwi aynu soo maray in loo takbiirsado? Ayaadna daliil kuma soo aroorin. Hal riwaayaa ku timid oo daciifa ah, fii Sunan Abi Daawud baynu ku soo maray, dacfi baa ku jira. Waa min tariiqi Cabdullaahi ibni Cumar Alcumari can Naaficin can Ibni Cumara fii Sunan Abi Daawud baynu ku soo maray. Riwaayada marka waa daciifo. Takbiirna marka looma shardiyo, dahaarana looma shardiyo. Ma shardi baa inaad qiblada u sii jeedo? Adoo kursi iskaga fadhiya, iska quraan akhrisanaya, soo gaadhay ismajiirasa qiblada aayeysaa, way fiican tahay cinda jumhuur ahlicilm, laakiin shardi ma aha. Inaad sujuuddo umbaa lagaa rabaa. Qolyaha marka tahaarada lagama shardiya yidhi waxay daliishadeen ba xadiidan gaari doono iman doonaa inuu ku bilaababa laga yaabaa ugu dambe, xadiidka Cabdullahi bn Mascuud. Nabi Maxamed baa suuratu Najmi akhriyey, markuu dhammeeyey wuu sujuuday, insi iyo jin iyo muslimiin iyo mushrikiinto dhan baa la sujuuday. Bukhaari wuxuu yidhi halkaas: waalmushriku najasun laa wuduu'a lahu fii saxiixihi. Haddii sujuud tilaawa tahaaro loo shardiyo, see mushrikiintu oga asaxday? Waa runtii, mushriku waa najaas, weysena kama asaxdo, wamaca dalika saxa minhu sujuudu tilaawa. Aduu Sheekh Islaam Tamiye Bukhaari baa uga soo horreeyey, Ibnu Cumar, Shacbi, jamaaca min ataabiciin sidaasay ku tageen, waana sida sawaabka. Tahaaro lama shardiyo, takbiirtuna shardi ma aha. Marka uun salaada ku jirto tanaqulaadka khafdiga iyo rafciga u takbiirsanaysa adoona tujinayaa, waxaad soo martay aayatu sujuud baad soo martay, waa takbiirsani lilkhafdi, hoostaada aadaad u takbiirsan, walirafci iyo soo toosidda, ee uma takbiirsanaysid sujuud tilaawa darteed. Inaan isfahanna ila tahay inahaad waa asaasiyaadkeeda aan iskaga markaan xadiidka kitaabka bilaabay insha Allah. Xadaثnي زهير بن حرب وعبيد الله بن سعيد اليشكري ومحمد المثنى، كلهم جماعة شيوخ مسلم، كلهم عن يحيى بن سعيد القطان. قال زهير wuxuu uhi xadaثna يحيى بن سعيد، inta kalena can Yaxya yidhaahdeen, hadde waad fahmaysaa. Can Cubaydillaahi bni Cumar Alcumari qaala wuxuu uhi Cubaydillaah: akhbaranii Naaficun mawla bna Cumar can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana الnabiya sala allahu calayh waali wasalama kaana yaqra'u alqur'aan, nabigu qur-aanku akhriyi jiray, fayaqra' wuxuu akhrin jiray suuratan fiiha sajda, suuratan fiiha sajda, suurad ay sujuudu ku jirto. Suuradihii aan soo marray hadda 15-ka ahaa mise waxay ahaayeen 14? Suuraduhu waa 14.
Suuradu waa 14. Suurat lxaj baa lamaano ah. Ayib. Fayasjudu, waa sujuudi jiray suubanuhu, wanasjudu macahu, waan la sujuudi jiray, xataa maa yajid, ilaa uusan helin, bacdunaa barhkaanno, mawdican, boos, limakaani jabhatihi, oo wejiga uu dhigo. Yacni saxaabadoo dhan iyo muslimiinta ag fadhiyo dhan baa nabiga la sujuudaya. Markuu haddii lama kala fogeyna, moogta nabigaa la ag fadhiyaa, mikrafoon lama haysto, nin walba nabiga hadalkiisa inuu maqluu rabaa, si fiicanna u dhuuxo. Waa loo dhowya nabiga, hoosta lagaga jira. Idan markuu nabigu sujuudo, nin walba meeshuu ku sujuudahaya. Hadda marka garbaha la isgelin, meesha meelaad wejiga dhigtaad waayeysa. Macnahaasuu ka hadlay Ibn Cumar radi allahu tacaala canhu. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata, xadaثna Maxamed bn Bishr Alcabdi qaala xadaثna Cubaydillah bni Cumar can Naafic. Marka hadda wuxuu ka rabaa Maxamed Bishr baa wuxuu mutaabiceeyey Yaxya bnu Saciid Alqataan can Naaficin can ibni Cumara qaala wuxuu rubamaa qara'a rasuulu llah, rasuulka ilah inuu akhriyaa laga yaabaa, alqur'aana, qur'aanka qayb ka mid ah, fayamur, uu soo maro, bisajdati, meel sujuud leh, fayasjudu bina, wuu nala sujuudi jiray. Bimacnaa wuuna sujuudin jiro, markuu asagu sujuudo baana la sujuudaynaa. Inaysan ka hormari kari jirin oo nabiga ay ku dayan hayeen waxay xoojinaysaa riwaayadii Ibn Mascuud ahaa ahayd anta imaamuna faida sajadta sajadna macak. Xataa isdaxamnaa cindahu, ilaan agtiisa isku cidhiidhinay oon ku badannay, xataa maa yajidu axaduna, ilaa midkay uusan helin, makaanan liyasjuda fiihi, meeluu ku sujuudo, fii hayri salaatin, iyadoon salaada jirin, annagoon salaad ku jirin buu nabigu qur'aan akhrin. Bararka qaarkood aayatu tilaawuu soo maraya, sujuud tilaawuu soo maraya, markaasuu nabigu sujuudaya, markaas annaguna ku raacaynaa. Ayib. Riwaayada cinda Axmed waxaa ku timid kaana rasuulu llahi sal yucallimuna alqur'aan, meesha ah rubamaa qara'a rasul lah sal ly slam litacliim. Riwaayada Axmed baa kuu caddaysay markuu nabigu qur'aanka akhrinayo huna saxaabadu barayo qur'aanka ay ka qaadanayeen. Kaana rasuulu lah sal sl yucallimuna alqur'aana faida mara bisujuudi alqur'aani sajada wasajadna macah. Halkaa marka waxaa laga rabaa, riwaayada Axmed kuu faa'iidaysay, markaad ardayga qur'aanka baraysaba inaad asalkan diineed barto. Waa xukum sharci oo muhiim oo asaasi ah. Ardaygu wuxuu ku tababaranaya inuu qur'aanka ixtiraamo, inuu weyneeyo, inuu mawaadicdan sujuudda xifdiyo. Marka waa in lagu tarbiyeeyo. Marka riwaayada Axmed wuxuu kuu faa'idaysay labadii hore ee yaqra' waa inay ahayd qiraa'atu tacliim, qiraa'atu tacliim inay ahayd bay kuu faa'iidaysay. Xadaثna Moxamed Muhanى ومxamed Bashaar Bundar qaala waxayna wadaadahaasi xadaثna Moxamed ibnu Jacfar Gundar weeye, xadaثna Shucb Alxajaaj can Abi Isxaaq Aلsabiici qaala samictu alaswada, Aswad bn Yaziid Annakhaci, yuxadiثu can Cabdillahi bni Mascuud. Taxdiidka hadda Shucbe uu ka keenay Abi Isxaaq Asabiici riwaayaadka badankood lagama hayo, waa min maxaasini saxiixi Muslim. Marka meelaha kaleo dhan can baad ku arkaysaa, laakiin riwaayatu Muslim iyo rag aan badnayn baa keenay Abi Isxaaq Asabiici oo caddeeyey biاtaxdiiثi can alaswad can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu tacala canhu. Idan markuu dhammeeyey laba ariiq buu ka keenay xadiidkii Ibni Cumar, waana ka tegey. Marka shaahid buu marka u gudbay oo xadiid Cabdillahi bni Mascuud ah can nabi sal slam annahu qara'a, nabigu wuxuu akhriyey wannajmi, suuratu najmi buu akhriyey, wanajmi idaa hawa, fasajada fiiha, nabigu waa sujuuday, waana xilligii Maka la joogo marka ayadaa. Wasajada man kaana macahu, dadkii la joogay baa nabiga la sujuuday, man kaana macahu min alinsi waaljinni waalmuslimiina waalmushrikiin oo dhan weeye. Waxaa keenay in layskugu tago sujuuddaasna waxay ahayd baa la yidhahdaa waa suuraddu u horraysay ee nabigu uu dadka ku dul akhriyo. Riwaayo kala caddaysay cinda khaarij saxiixayn, hiya awalu suuratin qara'aha rasuululahi cala annaasi. Suurad nabigu intuu bilaaba dhammeeyo ummadda uu ku dul akhrisay ee guud ayay ugu horraysay suuratu Annajm. Saasaa marka markuu nabigu sujuuday kulligoodba muslimiintuna hadda taacatan bay u sujuudeen, gaaladiina furaha laga qaaday, nabiga iska raaceen kulligood. Markaas marka dambe is yidhahdeen maxaa inagu helay, maxaa inagu dhacay, waa sida inaga sujuudnay. Warkii waa kii baahaya layidhi saxaabadii jirtay Xataa Xabasha jirta ama ka maqnayd Maka ka maqnayd, markaa miyiga jirtay ama magaalooyin kale ku maqnayd, war waxaa gaadhay ah reer Maka waa islaameen. Maxaa yeelay maalin dhoweyd yuu nabigu suurad ku akhriyey Beytillaahi alxaraam, wixii Maka joogo dhan baa la sujuuday. Sujuudduna waa calaamad Islaam weeye, khasiisa min khasaa'is almuslimiin, qaabka iyo kayfiyada marka laga helo oon asalka la firin. Hayra laakiin bur Cabdullahi Mascuud anna shaykhan oday waayeela akhada wuxuu qaatay kafan sacabo min xasan quruuraxa aw turaama ciid oo ciiduu qaatay, farafacahu ilaa jabhati wejigiisu u kor yeelay, wa qaala wuxuu uhi: yakfiinii hada, anugu intaan sujuudi lahaa ee foorarsan lahaa carradanaan igu filan buui, wejiga u saartay. Qaala Cabdullahi Mascuud wuxuu yidhi: laqad ra'aytu odaygaas dadka khilaafay waxaan arkay bacduu intaa kadib qutila isagoo la dilay kaafira yowma Badrin, in isagoo gaala la dilay way iman doontaa insha Allah. Yowma Badrin baa isagoo kaafira la dilay. Ninkaasna waa Umaya bnu Khalaf. Riwaayada Bukhaari baa cadaysay 4863 raqamka ka fiiriya, wahwa Umayatu bnu Khalaf. Riwaayada Bukhaari oo xadiidka dambe Muslim wuu la wadaaga, kii horena wuu la wadaagayay, ayaa caddaysay kaafiran wahwa Umayat bnu Khalaf, yowma Badrin baa la dilay isagoo kaafir ah. Marka dabaalximada xiruqu ka bilaabay hadde ummaddii oo dhan israacday buu yidhi anugu maya, intaan foorarsan lahaa weji dhulka dhigi lahaa xoogu carradaas. Kibir weeye, kibirkii meeshaasuu geeyey. Walidaalika dhan asxaabu arbaabi alquluubi walaxwaal walmaqaamaat albidaayatu tadullu cala alnihaaya, albidaayatu tadullu cala alnihaaya. Midaana hadda Soomaaligu wuu yaqaanaa, wuxuu yidhaha ninka Soomaaliga sadaqadan cuni doono saansaankeedaan gartaa, sadaqadan cuni doono saansaankeeda isay wax iskugu socdaan ayaan fahmaa. Marka edebdarradiisa Umaya inuu halkaa ku dambay way muuqatay. Idan xadiidka Bukhaari wuxuu u daliishaday sujuudu tilaawa inaan loo shardiyin dahaaro iyo Islaam iyo iimaan midnaba. Mar hadday sidaa tahay sujuud tilaawa salaadba ma aha wey, waa xukun kaloo madax bannaan. Halkaasuu la maray imaamku. Xadaثana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi Abubakr Naysaburi wa Yaxya bnu Ayuub. Halkan hadduu dhac waxaynu soo maray inuu yahay Almaqaabiri, suusaa ma aha oo khaafiqu uusan ahayn. Wqutaybatu bnu Saciid Athaqafi Albaghlani wabnu Xujr Cali bnu Iyaas bnu Xujr Asacdi. Qaala Yaxya bnu Yaxya wuxuu yidhi akhbarana, saasuu asagu u caddeey. Wa qaala alaakharuun, wadaaddaha kale oo Ibnu Ayuub iyo Qutayba iyo Ibnu Xujri ah waxay yidhaahdeen xadaanaa Ismaaciil. Nina akhbaranaa buu yidhi, nimanna xadaanaa, intaasuu kala duwahaya. Lana midna waa alsamaacu min lafdi shaykh, midna waa alqiraa'atu cala sheikh, wuu kala duwaya Muslim dariiqadiisa waa garanaysa. Wahuwa Ismaaciilkuna hawqa Ibnu Umaye, Ismaaciil ibnu Ibraahimna hamoodine, waa Ismaaciil ibnu Jacfar, ila dabaqada Ismaaciilla badan baa dhaca. Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir Azuraqi wey. Can Yaziid ibni Khusayfata. Khusayfa qaada in la godana waa la sheegaa, laakiin siday muxadisiin u badan yihiin waa in la kor dhabo. Can Yaziid ibnu Khasiifata la yidhaahdo, Khasiifata oon la takbiiriyoon la tasghiirinin. Yaziid waa lagu raacaa xadiidku, rag badan baa ku raacay. Nin la odhan jiray Ibn Abi Dhiib, Maxamed Cabdiraxmaan ibn Abi Dhiib baa ku raacay, Xumayd ibnu Ziyaad oo Abu Sakhrin loo yaqaanaa ku raacay. Marka dad badan baa ku raaca. Can ibni Qusaytin wasmuhu Yaziid bn Cabdillahi bni Qusayd. Can ibni Qusaytin Yaziid bn Cabdillahi bni Qusayd, asaguna waxaa mutaabic Ibnu Jurayj Cabdulmalik. Can Caطaa bni Yasaar Alhilaali annahu akhbarahu, wuxuu u sheegay ardaygiisa Ibnu Qusayd ah, annahu sa'ala Zayd bna Thaabit Alansaari inuu weydiiyey can ilqiraa'ati maca alimaam. Caطaa ibnu Yasaar Alhilaali wuxuu yidhi: Zaydow, haddaan imaam la tukanhayoon ma'muum ahay, qiraa'a iyo qur'aan akhsi miyaa layga raba? Faqaala Zayd ibnu Thaabit wuxuu yidhi: laa qiraa'ata maca alimaami fii shayin, laa qiraa'ata maca alimaam, imaamka qur'aan laga garab akhrinayo ama lala akhrinayo ma jiro, fii shayin min asalawaat, jahran aw sira, ama jahriya ha noqoto ama siri ha noqoto. Waa ra'yi uu qabay imaamkaas ansaariga ah Zayd bnu Thaabit Alansaari radi allahu tacaala canhu. Wazacama wuxuu sheegay Zayd, wazacama huna, zacama waxay noqotaa qowlka muxaqaqana way noqotaa, almukadabna way noqotaa, almashkuuka fiihina way noqotaa.
Meel walbana waxaad eegaysaa qariinada, qaraa'intun baad fiirin inuu zacmigu yahay kii baatilka ahaa iyo inuu qowlka xaqiiqiga ahaa yahay. Waxaad eegaysaa qaraa'in ulmaqaam. Huna waxaan leenahay waa alqowl almuxaqaq, lianna taabicigu wuu rumaynaya sheekhiisa, hadduu beeniyada malagii baa galay. Wa zacama, wuxuu sheegay Zayd ibnu Thaabit annahu qara'a calaa rasuuli lah, rasulka inuu ku dul akhriyey wannajmi idaa hawa, falam yasjud, nabigu ma sujuudin, wuu ku dul akhriyey. Jumhuurtu xadiidkay daliishan xadiidkanaa ka mida ay leeyihiin sujuud tilaawa hadday waajib tahay nabigaa sujuudi lahaa oon ka tageen. Xanafiye iyo sheekhulislaam baa weliba hadda xujooyinka u keenaye waxay kaga jawaabeen imaamku waa kuma marka hadda najmi la akhrinayo? Man huwa alimaam? Waa Zayd ibnu Thaabit oo nabiga ku dul akhrinay, wa huwa alqaari, nabiguna waa mustamic, waa ka dhagaysanaya, wuu ka saxaaya. Asaga Zayd ibnu Thaabit aan sujuudan hadde, marka nabigu see u sujuudaa? Anta imaamuna faida sajadta sajadnaa macak. Qaabkaasuu marka shekh islam isagoo uga jawaabay. Riwaaya cinda Albukhaari fiiha buu ku daray annahu qara'a cala rasuuli illahi wannajmi idaa hawaa falam yasjud fiiha, yani muusan sujuudin. Riwaaya aan ku soo marnay Abu Daawuud, Ibnu Khusaymena uu wariyo ayaa ka quruxsan riwaayada Muslim. Caradtu calaa rasuuli illaahi najma, suuratu najma nabiga ku dul akhriyey oo iga dhegaysa yidhi, falam yasjud mina axadun, qaariguna ma sujuudin. Falam yasjud mina axadun waxay kaa anfacaysaa ka hore ishkaal baa ku jiro, waxaa lagu dhihi karaa waxaa dhici karta inuu qaarigu sujuudo nabigu uusan sujuudin, waana daliiluljumhuur. Laakiin riwaayada Abu Daawuud iyo Ibnu Khuzayma caddaysay qaariguna inuusan sujuudin, nabiguna uusan sujuudin. Marka xujadii Shekhu Islam Ibn Taymiya xoogo weli waxbaa ka nool, way yar aad awood badan tahay. Ayib, riwaaye uu leeyahay ninkii horeen kuu sheegay, raggii mutaabaceeyey, wadaadka Yaziid ibnu Khasiifa mutaabaceeyey, Yaziid ibn Cabdillahi ibn Khasiifa la yidhahdaa, mutaabaceeyo Abu Sakhr Ziyaad ibn Xumayd, riwaayadiis waxaa ku jira: wasallaytu khalfa Cumar bn Cabdilcaziiz wa Abi Bakr bn Maxamed bn Xasm falam yasjuda, yani sujuud tilaawahi wanajmi maysan ku sujuudin. Almuhim waa masale khilaafiya, waana soo hormariya, aan iskaga tago. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin, Malik bni Anas, can Cabdillahi bni Yaziid mowla Alaswad bni Sufyaan. Xadiid kale u gudbaya hadda, wuxuu ku soo bilay xadiidka Ibni Cumar, wuxuu keenay markaa shaahidkiisii can Cabdillahi bni Mascuud, haddana shaahid labaad buu keeno min xadiidi Zayd bni Thaabit Alansaari, haddana shaahid afraad min xadiidi Abi Hurayra. Can Cabdillahi bni Yaziid mowla Alaswad bni Sufyaan can Abi Salm Cabdiraxmaan ibni Cawf ana Abaa Hurayrata qara'a lahum, Abaa Hurayra wuxuu ku dul akhriyey raggaa taabiciinta ah ida asamaau inshaqat, fasajada fiiha, wuu sujuuday. Falama insarafa, markuu ka baxay sujuudda dhammeeyey, akhbarahum, wuxuu u sheegay ardadiisii Abu Salama ka midka ahaa, ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam sajada fiiha, inuu ku sujuuday. Waidaa quri'a calayhim alqur'aan laa yasjuduun markuu marayo yuu sujuuday, nabigaana sujuudi jiray buu idhi. Xadiidkan marka wuxuu inagu soo maray min hada alwajh Muwaطa'u Malik, qara'tu calaa Malik binafsi sanad walmatna muwaطa'a ku soo marteen, hadda waxba kaga noqon mayno. Riwaaya cinda Axmed oo mufasila jirta oo tilmaantay oo uu leeyahy Abu Salama: ra'aytu Abaa Hurayrata sajada fii ida asamaau inshaqat, Abaa Hurayra ida samaa inshaqad ku sujuudaan arkay. Faqultu lahu: sajadta fii suuratin maa yusjadu fiiha, suurad waxaad ku sujuudday dadku badankood aysan ku sujuudin, xaggeed ka keentay? Qaala wuxuu: low lam ara nabiya sajada fiiha lam asjud, ra'aytu rasuula allahi sal ly slam yasjudu fiiha. Nabi Maxamed oo ku sujuuday haddaanan arkin maanan sujuudan, laakiin nabigaan arkayoon ku raacaya. Way isku dhammaatay. Waxadaanii Ibraahim ibnu Muusa Atamiimi akhbarana Ciisa bnu Yunis ibn Isxaaq Asabici buu ka wadaa, can Ilawsaac Cabdiraxmaan bni Camr, Abu Camr Ashaami, imaam ahli Shaam. Qaala Muslim wuxuu uhi: waxadathana Maxamed Muhanna xadathana ibn Abi Cadiy wasmu Maxamed Ibraahim waad garanaysaan, can Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastawaa'i, kilaahuma Awsaaciyi Hishaam, kilaahuma Awsaaciyi Hishaam, can Yaxya bn Abi Kathiir Aلطaa'i Can Abi Salama can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu nabi sal slam bimilihi. Wa hada min diqati Muslim. Xadiidkan Abi Salama jamaaca ka wariya aad u badan, laakiin labadan ariiqa asagu ka keenay baa ugu saxiixsan. Labadan ariiqa uu ka keenay xadiidka Abi Salama ayaa ugu saxiixsan, waa intiqaa. Saa darteed kitaabkiisa Almusnad Almukhtasar baa la yidhaha, ma aha kitaab weyn balkana waan dhaqaajin lahay 20-ka sano soconaya, waa almukhtasar weeye, waa Abu Shujaac marka cinda almuxadisiin la fiiriyo. Ayib, waxaa xadiidka Abi Salama ka wariyey Maxamed bn Camr ibn Calqama, waxaa ka wariyey Cumar Cabdilcasiis, waxaa ka wariyey Maxamed bnu Qays, waxaa ka wariyey Xumayd Alazraq, waxaa ka wariyey Yaziid bn Alhaad. Jamaaca ka warisa, laakiin labada ariiqa uu doortay Muslim waa asaxu turuqi cinda almuxadisiin, wa hada min imaamatihi wa baracatihi fi lfan. Labada ariiq uu doortay waa labada ariiq: ariiqu Cabdillahi bnu Yaziid mawla Alaswad bnu Sufyaan can Abi Salama iyo ariiqu Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salama. Ayib, bimili asagoo kale uu noo tabiye wey. Waxadaana Abu Bakr shaahid ariiq labaad xadiidka Abu Hurayra u laabana, wuxuu rabaa haddana inuu keeno in la mutaabaceeyo Abi Salama laftirkiisu la mutaabaceeyo. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata وcumar وcamr, cafwan, Camr Maxamed Annaaqidu qaala labada imaam xadaثna Sufyaan bn Cuyaynata. Sufyaan bn Cuyayna xadiidkan waa lagu mutaabaceeyaa, Sufyaan Athawri ibnu Jurayj baa ku mutaabaceeyey, ku raacay, laakiin cinda almuxadisiin riwaayadan ayada ah ariiqu Sufyaan baa u raajaxsan, walidalika ikhtaaraha Muslim, lianna ardadu way isku khilaafeen cala athawri walam yakhtalifu cala bni Cuyaynata. Horanna waxaanu soo sheegnay madaaru tacliil wa cala amrayn: alikhtilaafu cala shaykh iyo atafarud. Saasuu marka riwaayada Sufyaan Thawri oga tegay Muslim. Ibnu Cuyayna lam yukhtalaf calayhi. Thawri oo ka xifdi badan Ibnu Cuyayna hadda wuxuu oga leexday, ikhtulifa calayhi. Ayib, ama Ibnu Jurayj waa imaam jabala, laakiin waxaa lagu eeday, waad ogtihiin, tadliis iyo howlaa lagu eeday. Ama Ibnu Cuyayna facancanatuhu wa taxdiiثuhu sawa cinda almuxadisiin. Hadduu Ibnu Cuyayna can ku yidhaahdo iyo hadduu xadaanaa yidhahdo cinda almuxadisiin waa isku mid, ilaa ay nakaariya khata ka muuqdo, lanna way dabagaleen, facalimuu annahu laa yudallisu ila can ihiqaati wa saxiix alaxaadiiث. Marka Muslim bilaash ooma dooranhay riwaayada Sufyaan ibnu Cuyayna, isagoo Thawri warinaya, Ibnu Jurayjna warinaya xadiidka, kilaahuma can Ayub bni Muusa, kulluhum ثalaaثatuhum can Ayub bni Muusa. Can Ayub bni Muusa ibni Saciid Alumawi can Caطaa bni Mina Almadini can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh. Ninka Ayub bni Muusa waxaa mutaabaceeyey nin leeyahay Ismaaciil bni Umaya. Riwaayadiisa Muslim waa ka tegey, lianna Daaraqudni wuxuu yidhi toddoba dariiq baa laiskugu khilaafay. Ismaaciil bni Umaya waa ka tegey, wuxuu doortay riwaayatu Ayub bni Muusa. Hawl iska qorhaya hawshu mee, waa hawl cinaayo iyo ku socoto weeye, aqoon iyo baxdi ku socoto. Wadaadka marka Cataa ibnu Mina Almadini waa nin riwaayad yar, waa nin imaam hiqa, ila annahu waa qaliil riwaaya. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu uhi imaamkaas: sajadnaa maca annabiy, nabigaanu la sujuudna haddaanu saxaabanahay, fii ida samaau inshaqat wa iqra bismi rabbika aladii khalaq. Abu Daawuud markaan sunanka marayna tacliiq ba xadiidkan saartay. Qolyaha waxay yidhaahdeen sujuud tilaawaha fi ida samaa inshaqad iyo iqriya mansuukha weeye. Nin walba mugta in ninka 11-ka yidhi 15-ka meelood qaybuu ka tegahayaa, ta'wiil baa marka bilaaban iyo in laisweeraro iyo axaadiistu qayb la awoolo. Abu Daawud hawshaasuu ogay, wuxuu yidhi aslama Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu islaamay caama sittin, sanata sittin, cafwan, caama Khaybara, sanadkii lixaad ee Khaybar buu islaamay. Wa hada sujuudu min rasuulillaahi aakhiru ficlihi bur Abu Daawuud. Abu Daawuud baa Abu Hurayra wariyey oo sanadkii lixaad ama toddobaad islaamay, Nabi Maxamed inuu la sujuuday buuna sheegay. Goorma la nasakhayaa buur? Warka joojiye. Halkaasuu u wareegay. Sufyaan bnu Cuyayna la weydiiyey Cataa, markaasuu wuxuu waa Cataa ibnu Miina min asxaabi Abi Hurayrata almacruufiin, ardayda Abu Hurayra la yaqaanee weeye. Arday sheekha oo ay Sufyaan sheekhiisu Ayuub ibnu Muusa Oo ardaygii Cataa'ana wuxuu yidhi kaana min saalix innaas, kaana Cataa wuxuu ahaa min saalixi annaas, dadka wanaagsan ahlu khayrku ku jira. Waa nin la yaqaano iqo imaamu wey. Ninkii caanka ku ah fi riwaaya can Abi Hurayra ama dabaqada dhici jiray Cataa ibnu Yasaar iyo Cataa ibn Abi Rabax, nimankaasuusan gaadhin. Ayib, gaadhin, waa nin iqo jabal ah xagga fi katrati riwaaya aan oga jeednaa. وحدثنا محمد بن رمح بن المهاجر التجيب المصري، أخبرنا الليث بن سعد المصري عن يزيد بن أبي حبيب المصري عن صفوان بن سليم عن عبد الرحمن بن سعيد، عفوا عبد الرحمن بن سعد، عبد الرحمن بن سعد baa la yidhahdaa، عن عبد الرحمن بن سعد الأعرجي مولى بني مخزوم. Laba nin oo isku gadmada yaa halkan xooguu dagaal ka jira oo lagu dagaalami doonaa. Wadaadkan Cabdiraxmaan Alacraj wuxuu shabahaa wadaadkii la odhan jiray Cabdiraxmaan bn Hurmus Alacraj. Markaad maraysaa mustalax waxaad marateen asaxu alasaniidi can Abi Hurayrata waa maxay? Wamaa rawahu Abu Zinaad can alacraji can Abi Hurayrata. Cabdiraxmaan bn Hurmus ardayga daba taga Abuzinaad hadduu yahay Abuzinaadi can alacraji can Abi Hurayrata min asaxi alasaniidi can Abi Hurayra caan ku yahay. Marka ninkan Cabdiraxmaan Alacraj baa la yidhahdaa, Ibnu Hurmusna Cabdiraxmaan Alacraj baa la yidhaahdaa. Dhowr shay bay iska waafaqeen. Magaca waa iska waafaqeen, mid walba waa Cabdiraxmaan. Laqabka waa iska waafaqeen, mid walba waa Alacraj, laangarhowey ama waa naafay mid walba. Waxay kaloo iska waafaqeen beledka, mid walba waa Madiini. Waxay kaloo iska waafaqeen mid walba waa mawlo wey oo Quraysh buu mawlo u yahay. Ninkanna waa min mawaali Bani Makhzuum, Acrajna waa min mawaali Bani Lmutalib, reer Cabdilmuddalib weliba ayuu mawaali u yahay. Qurashiyiin wey xagga xilfiga iyo walaha marka la fiiriyo, xagga walahan dhaho xilfi ma ahe. Marka inahaas waxay kaloo wadaagaan fi riwaayati can Abi Hurayra, kilaahumaa yarwi can Abi Hurayra. Waxaa kaloo lagu kala saaraa marka hal mas'alo: Safwaan ibnu Sulaymin laa yarwi can Ibni Hurmus. Cabdiraxmaan ibn Acraj, Cabdiraxmaan ibn Hurmus Alacraj waxba kamama wariyo. Ninku wax ka wariyo waxaa weeye Cabdiraxmaan ibni Sacad Alacraj, mawla Bani Makhzuum, mawla Bani Makhzuum. Kunyadiisuna ninkan Abu Xumayd baa la yidhaahdaa. Waa nin xadiid yar weeye, waa nin iqa laakiin waa xadiid yar yahay. Wadaadka asagu hadde waa nimankay baashu daashatay wey, axaadiis ragga ku dul wareegaan weeye, waa kunlo wey, kunlayaal asagu. Acraj warkiisa waa la yaqaanaa. Ayib, kunyada Acrajna Abu Daawuud baa la yidhaahdaa. Waa laba, waa isku magac, waa isku laqab, nin walba waa min mawaali Quraysh, waa isku sheekh. Maxaa ii soo hadhay? Waa isku magaalo, waa isku dabaqayad bannaankii taallabaad dhibala. Ishkaalkaasa marka saasuu kuu yidhi Muslim can Cabdiraxmaan Alacraj mawla Bani Makhzuum, ma aha way mawla Rabiicat bn Xaarith ibn Cabdilmuddalib ma aha wey. Can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu annahu qaala, wuxuu yihi: sajada rasuul allah, rasuulka ilah baa ku sujuuday fi ida samaa inshaqat wa iqra bismi rabbika aladii khalaq. Riwaaya khaarija saxiixayn sajdatayni buu sujuuday, sajdatayni, midna waa liiqra, midna waa li ida samaa inshaqat, inshiqaaq. Riwaayada marka sajdatayn waxaa wariya Cabdullah bn Wahb baa wariya fii muwata'ihi oo hadda matbuuca iyo fii jaamicihi oo matbuucaba waad garanaysaa. Taa iyadu marka muran ma laha. Ishkaal marka wuxuu ka yimid wadaadkii la odhan jiray Zuhri, Maxamed Shaab Azuhri, yarwi can ishaykhayn, yarwi can ilacrajayn, labadu wuu ka wariyaa Zuhri. Cabdiraxmaan ibnu Sacad Alacraj, Cabdiraxmaan ibn Hurmus Alacraj, labadu wuu ka wariyaa. Dariiqan marka dambe iman doona ma Acraj baa mise waa Ibnu Hurmus baa la isku hayaa. وxadثnي حرملة بن يحيى بن التجيب المصري حدثنا بن وهب عبد الله أخبرنا عن الحارث المصري عن عبيد الله بن أبي جعفر الكناني عن عبد الرحمن الأعرج. أعرج كان واكما مركواياي عبيد الله بن أبي جعفر الكناني.
Can Cabdiraxmaan Alacraj. Nawawi iyo shuraaxda badankood waxay leeyihiin waa Ibnu Hurmus, laakiin anu waxaan u arkaa inuu yahay Ibnu Sacad Alacraj inuu yahay, leannu hadduu ninkii la yaqaano yahay wuu caddayn lahaa ishkaalkana, Muslim meesha waa ka saari lahaa. Lean haddana waxaan soo haynay mawla Bani Makhzuum. Ninka hadduu yahay mawla Bani Rabiica ibn Xaaris ibn Cabdilmutalib uu yahay ama Bani Haashim uu yahay, wuu caddayn lahaa. Ayib, can Cabdiraxmaan Alacraj dhibma male, haddaad doonto Ibnu Hurmus ka dhig. Ibnu Hurmus hadduu noqdo hadda waa khayr, isagaaba nin kale ka awood badan oo ka xoog badan, soo ma? Ayib, khayr wey. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh can rasuli sal ly slam milahu, ay mila xadiidi Alacraj asaabiq oo kaluu wariyey wey, mila xadiidi Alacraj oo ah Cabdiraxmaan ibnu Sacad. Haddii marka aad ka dhigto isla acrajka soo celisana, mila waxaad u celinaysaa milahu mila xadiidi Safwaan, oo ninka daakirka wax sheegana waa Cubaydillah markaa ibn Abi Jacfar. Sidaa ma noqonayso, labadaa qaab bay damaa'irtu ku kala noqonayaan. Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu meeluhuu arkay Nebi Maxamed oo ku sujuudaya, xataa hadduu imaamku ka tago wuu sujuudi jiray. Hadduu ka boqo asagoo salaad ku jira imaamku inuu tilaabo u dhaafo sujuud tilaawihii, wuu midaari jiray. Fasjuduu lilaahi wacbuduu, imaamku waa iska tegeyba, isaguu midaarahaya, kadibna wuu imaamku raacahaya. Dhaqankaasuu lahaa, wuu ku adkaa Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu. Riwaaya cinda Abi Shayba ku timid: kaana Abu Hurayrata yasjudu fi ida samaau inshaqat faida quri'at wa kaana khalfa alimaami falam yasjud alimaamu yuumi bira'sihi. Imaamku hadduu sujuudi waayo, asagu wuxuu leeyahay imaamkaa weyn baa sujuudi jiray, annagu waanu ishaaraynaa. Waa faqiih, muxuu jamciyey? Bayna alishaarati ila sujuudi tilaawa wa bayna mutaabacati alimaam. Inaad iska fadhiisatood hoos aaddo waa mukhaalafo weyn, laakiin madax gundhinta xoogow, sujuuddina waad ixtiraamtay, imaamkiina maada khilaaf. Waana sanad saxiixi ku timaadaa cinda Ibn Abi Shaybata fii musanafi, ka muraajaceeya, dhib ma laha. Cillo uu ishaaro Daara Qudni hadda annaga culays naguma hayso. Ciluu meeshan ishaaro cilalkiisa uu ku sheegay Kitaab Alcilal raqamka 1534, 1534, ciluu ishaaraa jirta. Cilladaasi hadda Muslim hawl u taalla maaha, annagana hawl noo taalla maaha. Maxaa yeelay nin meel kalu weeraraya wuxuu leeyahay xadiidkan Cabdiraxmaan Alacraj wuxuu caan ku lagu yaqaanaa annahu min riwaayati Safwaan ibnu Sulaym oo marfuuca can Abi Hurayrata can Rasuuliillah. Haddii ninka Acraj wax ka qaadanaya uu Zuhri yahay, Zuhri hadduu yahay, Zuhri laba riwaayo u wariyaa buu uhi. Midna wuxuu ka wariyaa mawla Bani Makhzuum, Acrajki reer Bani Makhzuum, Cabdiraxmaan bnu Sacada. Marna wuxuu ka wariyay Cabdiraxmaan bni Hurmus Alacraj. Riwaayat Zuhri can Cabdiraxmaan bni Hurmus Alacraj can Abi Hurayrata wa can Cumara ana Cumara kaana yasjudu fi ida samaau inshaqat waiqra bismi rabbika aladii khalaq. Waa mawquuf buu leeyahay. Riwaayada Zuhri can Ibni Hurmus can Abi Hurayrata, Nabi Maxamed shuqulkuma luu leeyahay. Abu Hurayra wuxuu arkay Cumaroo ku sujuudaya suurat linshiqaaq iyo suurat alcalaq ama alqalam. Laakiin hadday sheekhiisu uu yahay Zuhri, uu noqdo Cabdiraxmaan ibnu Sacad Alacraj mawla Bani Makhzuum, wuxuu caan ku yahay, maxfuud ku yahay annahu marfuucun ila rasuli lah sal ly slam. Cumarna meesha la keeni maayo. Saasuu u kala saaraa. Nin walba oo Zuhri xadiidka ka qaatay oo xadiidka Zuhri can Ilacraj ka dhigay, can Ilacraj ibni Hurmusa ka dhigay marfuuc, faqad akhta'a buuri. Waqad akhta'a Cumar ibnu Shabat Annumayri khata'an faaxishan buuri. Oo muxuu sameeyey Numayri? Wuxuu sameeyey sheekhiisa Abi Caasim buu ka wariyay can Maalikin can الzuhriyi can Ilacraj ibni Hurmusa can Abi Hurayrata can Rasuulillahi buu ka dhigay. Waana tuu ka dagaalama Daaraqudni uu rabay laga dhiga meesha can Cumara oo mawquuf laga dhigo.
Hawsha annaga culays naguma haysa. Hadda ma hayno Zuhri, Zuhri maba hayno. Maxaan haynaa keliya? Riwaayatu Cubaydillahi bn Abi Jacfar can Alacraj, ama Ibn Hurmus ha noqdo ama reer Bani Makhsuumkii wadaadkii mawlahu ha noqdo, hawl noo tallamaa. Wuxuu Daaraqudni ku dagaalamay waa riwaayat Zuhri ida kaanat can Ibni Hurmuz fainaha hiya mawquufatun, waman rafacahana faqad akhta'a khata'an faaxishan buu leeyahay. Ama markay riwaayat Zuhri ay tahay can Cabdiraxmaan ibni Sacd Alacraj mawla Bani Makhzuum fahiya marfuucatun mawsuula muttasila. Waa isfanaan umaynaya. Marka ariiqa Zuhri buu ka dagaalamaya, hawl hadda annaga noo tallamaa. Zuhri maba keenin Muslim, saa darteed buu iskaga tegay maadaama cillada uu og yahay. Muslim meelaha weerweertadee la galo waa ka tegahayaa, dhiiqooyinka kuma leexdo. Ayib, ayadoo sidaa tahay naqdiga uu aad iskugu lafajabiyey Daara Qudni, Abu Muusa Almadini baa diidan. Abu Musa Almadini wuxuu waxaas uu diidan yahay, isagoon aan Daara Qudni magacaabin ayuu aad mooddaa inuu radinayo. Kitaabkiisa loo yaqaano Allataa'if fi Culuumi Almacaarif wuxuu leeyahay nafsu alxadiid bicaynihi baa ka sugan Zuhri min ariiqi Ibni Hurmus can Abi Hurayrata can Rasuuli illah. Almuhim waa rag waaweyn baa ishaya hawsha. Marka Muslim ooma taallo, aan iskaga tagno. Inaad fahanteen barmal waxaan u jeedo. Qolyaha kutub sharax kaloon hayo oo wadaad Misra taxqiijiya arkaya isagoo ku khaldan masalada tacliilka Daara Qudni, Muslim hawl u taallamaa, waa ariiq kale, ariiq kale wey, mana khusayso. Ayadoo sidaa tahayna haddana looma salliminoo wadaadaba ku diidan Daara Qudni hawsha ayada. Abu Musa Almadini nin ka liita maaha Daara Qudni, waa xaafid kabiir oo la yaqaano. Ayib, inkastoo laga yaabo Daara Qudni inuu meelaha qaarkood kaga fiican yahay, haddana nin imaamo jabal oo xaafida way mutqin ah fi baabkan isaga. وحدثنا عبيد الله بن معاذ العنبري ومحمد بن عبد الله القيسي قال حدثنا المعتمر بن سليمان عن أبي سليمان بن طرخان التيمي عن بكر بن عبد الله المزني، ninkii atqaaneen weeye kabiirka ahaa، can Abi Raafic الصائغ. Abi Raafic الصائغ، Abi Raafici saaxibiga ama waa taabici. Abi Raafic الصائغ Nufayc ibnu Raafic baa la yidhahdaa, Nufayc ibnu Raafic magaciisa, laakiin waa mashhuurun bikunyatihi. Qaala wuxuu uhi wadaadkaasi: sallaytu maca Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaan la tukaday salaata alcatamati, ay salaata alcishaa, cishihii baan la tukaday. Faqara wuxuu akhriyay Abu Hurayra ida samaau inshaqat, fasajada fiiha. Faqultu, wuu ku sujuuday. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: ma hadihi sajda, sujuuddaani maxay ahayd? Qaala wuxuu ihi: sajadtu biha khalfa Abilqaasim, Nebi Maxamed baa intuu akhriyey annagoo salaad la tukanayna ku dhex sujuudaye, maadaan wax kaa dhagaysanaya, xerow yahow iskaga caadh buu meesha leeyahay. Sajadtu biha, aayaddan aan ku sujuuday iyo suuraddan, khalfa Abilqaasim, Abilqaasim gadaashiisa oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kunyadii nabiga weeyadi. Falaa azaalu, ka zuuli mahayo, oo asjudu biha xataa alqaah. Hawshu isku dhammaatay, xaggee loo dhaqaaji? Ilaa nabiga aan la kulmo saasaan wada hayaa buuri. Baashu siyaasad ma gasho. Fuaadkii Abu Hurayra hawsha, laanno dad badan baa waxay ka murmeen sujuuddan, saxaabo badan baan arag. Marka asagu wuxuu agtiisa macluumka ka ah qaacida fiqiya wa usuuliya: almacluumu laa yutraku bilmashkuuki walixtimaal. Wax la hubo hee, wax la hubo loogama tago mala iyo ismoodsi midna loogama tago. Qaacidada usuuliga Soomaaliya way taqaanaa, caamadeeda yaqaan. Maxay dhaheen? Midha gunta ku jira looma daadsho kuwa geed saara. Waa qaacida usuuliya. Hadde kuwan gunta kugu jira waa hubtaa soo ma? Kuwan geedka ma fuuli doontaa, naf ma kugu siimi doontaa, magaa warba ma haysid. Marka waxaad gacanta ku hayso dadka waa usuuliyuun way bitabci walghariisa, laakiin waa iswaalayaanoo wax ma naqanay kuliya markay rabaan inay wax kharibaan. Falaa azaalu ka zulumi asjudu, inaan ku sujuudo, biha ay bihadi alaaya aw bitilaawa aw bisuura, xataa alqaahu, ilaa nabiga aan la kulmo. Ilaahay subxaana wa nabigaana la kulmiyo, isaga awood leh. Wa qaala Ibn Cabdilacla wuxuu yidhi, oo ardayga hore sheekhii Muslim ee ku ladhnaa, yuu ku ladhnaa Cubaydillahi ibni Mucaad buu ku ladhnaa, Maxamed Cabdilacla Alqaysi, wuxuu yidhi: falaa azaalu asjuduha. Lafdigun buu kala duwaya. Nina wuxuu yidhi: falaa azaalu asjudu biha xataa alqaah, nina wuxuu wariyey falaa azaalu asjuduha ayuu wariyey. Riwaayo marka Khaarij saxiixayn baa ku timi sallaytu khalfa Abi Hurayrata bilmadiinati alcishaa alaakhira, alcishaa alaakhira, oo cinda sunan wa Axmed. Yuu leeyahay ardaygan Abi Raafica: sallaytu khalfa Abi Hurayrata. Xageed ku tukatay? Xageed joogteen? Bilmadiina. Alcishaa alaakhira, cishihii dambe oon maqribka ahayn baan kula tukaday. Laanna Abu Hurayra, ogtiin, reer Bani Umaya, Marwaan iyo ciidan raggiisii mar bay kaga tegi jireen, waali uu ka noqon jiray Madiino oo asagu amiir ka noqon jiray kusiisima ah. Markaas asagaa ummadda salaada tujinayay. Marka hawshaasuu tilmaamaya. Wuxuu yidhi imaamku raxmat ullahi tacaala calayhi: waxadaanii Camr annaaqidu, xadana Ciisa bnu Yunis ibn Abi Isxaaq asabiici xa waqaala waxadaana Abu Kamil Aljaxdari Fudayl bn Xuseyn, waad garanaysaan. Xadana Yaziid yacni bnu Zuraycin. Yaziid badan baa meeshan dhaca, marka wuu kuu caddaynaya. Xa qaala waxadaana Axmed bn Cabd Dabi buu ka wadaa, xadana Sulaym ibn Alakhdar Albasri, kulluhum saddexduba waa saddexdee: Ciisa bnu Yunis, Yaziid bnu Zurayc iyo Sulaym ibn Akhdar, kulluhum saddexduba can Itaymiy, can Itaymiy Sulaymaan bnu Tarkhaan Ataymi, oo saddexdan hadda waxay mutaabacaynayaan wadaadkii Muctamir ahaa. Almuctamir can abihi somayna soo marin. Muctamir can abihi, aabihina waa Sulaymaan bnu Tarkhaan Ataymi. Saddex wadaad baa marka asaga mutaabacaysay bihada lisnaadi, sanadkan asaga soo marteen buuna ay ku wariyeen, oo muxuu ahaa? Can Itaymiyi can Bakr ibni Cabdillaahi Almuzani can Abi Raaficin can Abi Hurayrata ayuu ahaa. Hayra hase yeeshee annahum saddexdan dambe lam yaquuluu ma aysan odhan khalfa Abilqaasim. Muslim intaasuu kala duwahaya, intaasuu kala duwahaya. Wadaadka hore Muctamira ayaa yidhi asagaana ka fiican, lianna alxaafida axfadu bixadiidi abiihi. Ninka wax laga waran waa aabbihii. War wax kale iska day, ma aabbahay baad ugu haysataa bay tegaysaa marka dambe. Allahuma markaa inuu isagu daciifu lxifdi yahay mooye, mar hadduu jabal yahay aabbihii waa looma maro. Masalada mudan in la tilmaamo waxaa weeye xadiidkan hadda Abu Raafic saddex dariiq buu ka yimaadaa. Ariiqu Bakr bn Cabdillahi Almuzani can Abi Raaficin waad haysaan. Ariiqu Cataa ibn Abi Maymuunata can Abi Raaficna waa iman doonaa. Ariiq waxaa jira oo Muslim kas oga tagay oo dhowr iyo toban wejil iskugu khilaafay. Marwaan Alasfar nin la yidhaha Daaraqudni baa intii la weydiiyey buu laba saddex beej kaga hadlaayay ikhtilaafkiisa. Muslim wuxuu leeyahy maxaaba baddaa igeliy, wuu ka tagay dariiqaas. Labadii dariiqee u fiicnaa buu soo qaatay, oo dariiqu Cataa ibn Abi Maymuunata can Abi Raaficin iyo ariiqu Bakr Almuzani can Abi Raafic. Muxuu ka tegey? Ariiqu Marwan Alasfar lilikhtilaafi calayhi wa kasrati tashacubi buu oga tegay. Cilal Daaraqudni ka fiir haddaan riwaayadaas uu Muslim ka tegay dhibka ku jira, raqamka 164. Xilo Daaraqudni raqamka 164, cafwan, 1641 baan rabaa xadiidka ah, 1641. Dariiqii dambe ee marka Bakar mutaabacaynaya, waxadathani Moxamed Muthana Abu Muusa Albasri wa Ibnu Bashaar Maxamed Bundaar Abu Bakar qaala, waxay dhaheen labadaa imaam ومن شيوخ الجماعة garanaysaan: xadaثna Maxamed bn Jacfar Gundar Alhudali, xadaثna Shucb Alxajaaj can Caطaa ibn Abi Maymuun Abu Mucaad mawla Anas bn Malik, dadku xoreeyey buu ku jiraa Caطaa ibn Maymuuna, mawla Anas buu caan ku yahay, Albasri, can Abi Raaficin qaala, wuxuu yihi marka Abu Raafic: ra'aytu Abaa Hurayratan arko yasjudu, ku sujuudaya, sujuud tilaawo weeye hadda, fii ida samaau inshaqat. Faqultu waxaan ku uhi: tasjudu fiiha, miyaad ku sujuudaysaa? Dadku kuma sujuudaane. Faqaala wuxuu yihi: nacam, waa ku sujuudaya. Maxaa yeelay ra'aytu khaliili, nabiga Ilaahay baan arkay, wadaayigay ama saaxiibkay baan arkay, isagaa saaxiib ka dhiganaye, nabigu khalladaas wuu diiday inuu ruux isxijiisu goona, nabigu ma ogolayne. Ra'aytu khaliilii baan arkay yasjudu fiiha, isagoo ku sujuudaya, falaa azaalu asjudu fiiha, inaan ku sujuudayo markaan soo maraba aan sujuudu ma daynayo, xataa alqaahu, ilaa nabiga aan la kulmo. Qaala Shucba wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: annabiy miyuu ka wadaa khaliilii? Shucba kama taga hawl yar qarsoon ma daynayo. Khaliilii ma nabigu ka wadaa mise Abubakar buu ka wadaa ma Cumar?
Daahirku waa inuu nabiga ka wado, waa curfi lagu yaqaano iyo qaacide Abu Hureyre la yaqaano wey, annahu kaana yutliqu alkhallata, ayib, alkhullata cala rasuli sal slam. Marka wuxuu rabaa inuu caddaysto. Qultu waxaan annabiya miyuu ka wadaa? Qaala nacam buu yuu weydiinayaa sheekhiisi Cataa ibn Abi Maymuun uu weydiinaya oo xadiidka dee ka qaadanaya Abu Hureyre ka qaadanayay. Darsigu intaasu caawa kogi. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.